Nin walba sifaadkii ama hormoonkii dumarka wax waa ka sitaa, haweeney kastana hormoonkii ragga wax waa ka sidataa, hadba nisbadu ha u kala badnaato, asalku waa saas. Marka Soomaaliya nooc saddexaad miyaa jooga? Insaafka iyo cadaalad samaynta waan u imaanaya qaybta dambe. Yacni dadka waxaa halkan ku qoray laga yaabaa inay ula jeedaan. Waraaqdan arkaysaan waa dhakhtar baaritaankiis oo xaaskayga aan soo baaray wuu ku qoran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, waa idin salaamay, soo dhowaada. Kanaad arkaysaan waa baasaboorka Soomaaliya iyo aqoonsigiisa, kaarka ID-ga ee qofku inuu yahay Soomaali caddaynaysa. Kanna waxa weeye baasaboorkii. Waxaa lagu arkay labada tan ee tilmaamaya wax dhaqankeenna iyo diinteenna ka fog maxay yihiin? Kelmadda gender waxaan rabnaa macnaheeda oo kooban inaan bulshada dhagaheeda maqashiino. Ma saxbaa, ma kelmad caadiya, mase waa kelmad ghariib oo la yaab loo xambaarsan ajendooyin tiro badanoo laakiin qarsoon? Waayo samanka kan sunta ayaa malabka layskugu dhex daraya. Magac quruxsan baa laguu soo dejinayaa, kadibna sunta hoos baa lagaa siinaya. Baasaboorkan wuxuu ku qoran yahay saddex luuqadood: waa af Soomaali, waa af Carabi, waa af Ingiriis. Saddexdaas ayuu ka kooban yahay, ku qoran yahay sharciga Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana bixisa. Wuxuuna tilmaamayaa qofkan dhalashadiisu inay Soomaaliya, yacni qofka baasaboorka haysta in uu safri karo, meelaha uu maraya ay u fududeeyaan safarka, sida baasaboorada kaleba ku qoran. Marka la marayo qofka baasaboorkan wata, ma ragba, ma dumarba, ma dhadigba, ma labba baa kelmadaani timi. Awalan, marka hore waxaan leeyahay Ilaahay awooddiisa ha soo celiyo, Ilaahay tabartiisa dib ha u yagleelo. Maanta in badanoo ka mida dadkiisu waxay aaminsan yihiin tiishka ay ku tirtirtaan inuu la mid yahay, laakiin qiimaha waxa u yeela kan waa cududda dowladdiisa iyo dadkiisa waaye. Dowladdiisu haddaysan cudud weyn lahayn, saameynna lahayn, dadkiisuna kala tafaraaruqsan yahay sideenoo kale, wuu noqonayaa dee tiishka wax ka inuu ka fiicnaado iska noqonaya, oo tiishka u dhaamo waa iska noqonaya. Awood badan ma laha, tabar badan ma laha, lama cisaynayo, lama sharfayo. Marka Ilaahay sidii waa ahaan jiray ha kusoo celiya, aamiin dhahayo qof kastoo Soomaaliya. Aan u nimaana marka qadiyadan, kelmadda gender maxay tahay? Kan waa ID-ga. Kelmadda gender ee ku qoran baasaboorkan Soomaaliya, masaa'ib badan baa dadka mar hore la cabsiiyey, moogta. Qofka magaciisa ku qoran, magaca, isimka, name ama English iyo saddexda luqadood baa lagu qoraya. Kelmadda ah lab iyo dhadig oo Soomaaliya jinsi oo dee asna Carabiya ayay kusii qoran tahay gender. Genderku muxuu yahay marka? Sidaba kaarka ID-ga ee aqoonsigaaba ugu qoran tahay, halkaana waa ugu qoranta. Kelmadda tan aan kuu soo koobo, khulaasadu waxa weeye waa jinsi saddexaad oo bini-aadanku leeyahay bayna dheheen. Waqtigeeduna ma foga kelmaddan markii la hal abuuray. Sidaa darteed qawaamiista waaweyn ee waana kelimad Latiin iyo reer galbeed ah oo dadka laakiin hadda lagu soo faafinayo bariga iyo muslimiintaba, kelmad Ingiliisha weeye reer galbeed ah, qawaamiistooda tacriifin rasmiya kuma arkaysid, ma qeexayaan. Hadday qeexaanna waa dulmar si aan loo fahmin macnahay xambaarsan tahay. Waa jinsiga saddexaad. Jinsiga saddexaad waxa muxuu yahay? Waa waxaan dumarna ahayn, ragna ahayn, ama waa qofka asagu siduu aaminsan yahay isku arko. Leanna waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay oo bini-aadanka laga abuuray sida loo abuuray, ma si qatciyan aan la bedeli karin baa mase waa la bedeli karaa? Waa la bedeli karaa bay ku leeyihiin. Shakliga qofkan muuqda waxaa laga yaabaa inuu yahay rag, inuu u eg yahay, laakiin waxaa laga yaabaa mas-uuliyadiisa iyo dhaqankiisu inuu yahay dumar, oo gudaha uu dumarka yahay. Marka waxay leeyihiin qofku siduu aaminsan yahay wey, isbedbedelkiisa waaye. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in qofku maalintii gelinka horena muslim uu noqonayo, gelinka dambena gaal uu noqonayo. Sida gelinka dambena uu gaal soo gelinka dambe uu muslimayo. Isbedbedelkiisa badan. Diintiisa wuxuu ku iibiyey dheef yaroo adduunyaah. Sidoo nabigu marka isbedbedelkii qofkii si uu joogu leeyahay, wallaahi ninnimadan waa ku daalay, gabar baan noqonaya, gabar baan rabaa, gabarnimaan dareemaya. Gabadhi si u joogta waxaa leeyahay, ninnimaan dareemaya.
Xal wuxuu seexdaa qofkaan isagoo aaminsan inuu yahay jinsiga ragga inuu ka tirsan yahay, si wuxuu soo tusaya isagoo gabar ah ka tirsan ragga, dhinaca dumarka ka tirsan. Waa isbedbedelkaas waay, waa nooc bulshada ka mid ay ku leeyihiin, way qurxinayaan sida kuwa khaniisiinta iyo kuwa lamidka ay leeyihiin. Waa dad isla mida, waa dad maaragtay mujtamac gooniyo nooc ka mida bulshada. Marka jandarku waa nooc bulshada ka mid a, jinsiga ha la macno dhowada, waxba wax yaray ku kala duwan yihiin, laakiin waa nooc bulshada ka mid ah. Nooc muxuu yahay marka? Noocaasi wuxuu rabaa xuquuq uu leeyahay, sida dumarka iyo ragguba xuquuq u leeyihiin. Marka Soomaaliya nooc saddexaad miyaa jooga? Su-aashu taas waay. Nooc saddexaad, insaafka iyo cadaalad samaynta waan u imaanaya qaybta dambe. Yacni dadka waxaa halkan ku qoray laga yaabaa inay ula jeedaan genderku. Marka waxa weeye nooc bulshada ka mid ah oo asagu siduu aaminsan yahay, dabiicaddu aaminsan yahay lagula dhaqmayo. Asagoo nin korka u eg hadduu ku yahay dumar baan ahay, laazim waa ina aqbashaa. Intaas waa intaa weeye macnihiisa oo kooban oo khulaaso ah. Ma sax baa marka in naloo keeno bulshadana lagu faafiyo? Bal sharcigeenna iyo aqoonsigeenna uu ku qoran yahay. Meeshaan oo keliya laguma qoro. Waraaqdan arkaysaan waa dhakhtar baaritaankiis oo xaaskayga aan soo baaray, wuu ku qoran yahay. Waa isbitaal Soomaaliya oo la soco Nairobi ah. Waxaa ku qoran qofka markuu tilmaamayey ma rag baa mise waa dumar, gender buu ku qoray. Gender halkaasay ku qortay, gender baa ku qoran. Gender waa heblaaya. Marka jinsiga noocii buu ku wataa. Marka waa erayada marka inuu ka xambaartaa laga yaabo inuu yahay jinsi ujeeda. Marka waraaqdan oo waraaq baaritaan, natiijadii baaritaanka ah oo aan baaritaan ah xaaska ka qaaday dhinaca dhiigga iyo waxyaalahaas, waxay ugu qoreen gender. Marka meelo badan, goobaha caafimaadka, goobaha kale waa lagu qoraa, laakiin waa hadda wax la cusbo, hadda wax dadka la raba in lagu khasbo waayo. Hore yaan usoo bilaabmay, hadda waa la aqbalsiinayaa. Wax badan baa nala aqbalsiiyey sooma, waa lagu aqbalsiinaya, waa lagu aqbalsiinaya. Meelahaas aad uga ararkiisa sida loo sheeg sheegayo, marka dambe adaaska aqbalayaba. Dadkii marka qoray sharcigan ee kelmaddaa ku qoray, dabcan muslimiin baa ku jiro, Soomaali weeye, waa wax dowladdii Soomaaliya weeye. Haddaan niyadda xataa u fasirno oo u qurxino, waxay ula jeedaan baan dhihi karnaa nooc saddexaad oo bini-aadanka waa dhici kartaa. Labeebka aan naqaana ma noqon kara soo maha? Annagoo kelmaddii genderka isla fahnay, dhaqanka jira maantay iyo sida layskugu hoosaasinaya aanu garanay dhaqamada xunxun, haddana fiqiga waxaan ku baranay, gaar ahaan salaada markaad maraysid, dhaxalka markaad maraysid, qof aan ragna ahayn dumarna ahayn baan ku arag. Marka ma laga yaabaa kii inay isagana ictibaar sameynaya oo leeyihiin kana kaasna sharcigu u qalmaa? Waa macquul haddaan niyadda u wanaajino. Khunsaha waxaa la yidhahdo labeebka, nimunaagna Soomaalidu waa dhahaa labeeb. Dumarkii sifaadkiisana waa xambaarsan yahay, raggiina wuu wataa. Ogowna nin walba sifaadkii ama hormoonkii dumarka wax waa ka sitaa, leanna way isdhaleen, waa bini aadan. Haweeney kastana hormoonkii ragga wax waa ka sidataa, hadba nisbadu ha u kala badnaato, asalku waa saas. Hase ahaatee waxaa jira labadaa midna lagu tirin karin. Marka la dhaxlayo, dhaxalka ay joogto, waxaa laleeyahay nimunaagan ma dumarka raacinayo, dhaxalkii dumarkii nasiibkiisu qaadanayaa, mase raggaa la raacsaya? Sida la jira waxaa soo baxday khunthal mushkil mid la yidhaahdo, ninna ma ahan dumarna, labadii way sinaadeen, ragnimadii dumarnimadiisi waa u sinaatay. Lidaa culimmadu waxay dhahaan nasiibkiisa meel baa la dhigayaa, markuu iyaan joogo hormoonkiisa meeshu u bato baa dhaxalka lagula qaybsiinaya. Salaada markay joogtana sidoo kale waxaa laleeyahay salaada dadka ku dayan kartid, xataa safiina salaadka dad fiiriso waa arkaysaa 9 nooc baa dayashada salaadu noqon kartaa. Waxay ku leeyihiin shanna waa banaanta, afarna ma banaana. Kuwan banaana waxaa ka mid ah nin labeebsho ah ama nimunaag ah. Qofkaas ma tujin karay bay dhaheen, nin oo kuma xiran karo, leanna dumar inuu noqdaa macquula, nin haweeney tujisou noqon karaa. Marka halkaa waxaa iga soo baxay qof saddexaad inuu jiro, waana labeebkaas. Kaas xuquuq ma lahan miya? Meeshan kuma jiri kara miya? Halkan ma soo geli kara miya? Markaynu dhinac isla dhignay kelmadda jandarka, kelmadda jandarka, kelmaddaas iyo macnaheeda iyo thaqaafada ay ka turjumayso, annagoo dhahayna maanta waaba diin cusuboo hadda bilow oo la rabo qurunta iyo sanadaha soo socda si dhab ah dadka in lagu sii dhex faafiyo la doonayo. Jandar marka xagga dhigno, ama isbitaal ha lagu soo qoro, ama waraaq kale ha kugu dheganaata, ama sharciga ku dhegan, markaynu aanu xagga dhigno labeebkaas Ama nimunaagaas ama laleeyahay ragna dhinaciisii uma badna, dumarna uma badna, soo qeyb saddexaad ma noqon karo? Waa iyadana su-aal u baahan in maskaxda inta la shiilo si fiican in looga jawaabo u baahan. Ujeedada loo aas-aasay kelmaddan gender maxay tahay? Waa in la dudumiyo waxa la yihahda qoys. Qoysna meeluhu kasoo dhismo waa guur. Guurka waxay ku leeyihiin waa khuraafo, guurku waa addoonsi haweeneyda la addoonsado, sidaa darteed waa inay ka xorowdaa. Asalku marku waa beegsiga qoyska iyo guurka oo laga hortago ba asalka ujeedadu waayo. Waxaa kaloo ujeedadiisu tahay in meesha laga saaro nin iyo haweeney, nin iyo naag in ay farqi kale leeyihiin, in meesha laga saaro, isku mid yihiin in lagaa dhaadhiciyo. Ninka hogaamin ma lahan, haweeneydu adeecid ma lahan. Ninka iyo haweeneydu farqiba u dhexeeya, ku kala duwanaan karaan. Meesha araahda dhahaysa way kala duwanaan, way kala duwan yihiin, walaysa dhakaru kal untha, in meesha laga saaro la yirahdo ninka iyo haweeneydu waa isku mid. Halka maxay ka dhaliyeen? Sinaanta iyo cadaaladda iyo xuquuqda haweeneyda aan raadinayna waay. Magacyadu waa quruxsan yihiin, magacyadu waa suuban yihiin, hase yeeshee sun baa hoosta lagaa siinaya. Asalku marka waa qoyska dumintiisa iyo guurka meesha laga saaro, haweeneyda la yirahdo jirkaada adaa xor u ah, saa rabti ka yeel, iyo in meesha laga saaro labada jinsi, lab iyo dhadig farqibaa u dhexeeya in meesha laga saaro. Dadku bini-aadanka inay kala faa'iidaystaan oo isweydaarsadaan oo ay kala qaataan dhaqamada faa'iidada iyo ilbaxnimada ku jirto lama diidayo, laakiin dhibka annagana haystaa wuxuu yahay dhinacan galbeedka ilbaxnimadan kasoo qaadana waxay tahay wixii qashina, ama ayagu wixii qashinay noo soo waaridaan, ama anagu ayaga wixii qashinan kasoo qaadana. Imtixaanka jiraa kaas ah oo dadkii wareeriyey. Laakiin dadku inay dhaqamada isweydaarsadaan wixii ilbaxnimo iyo fikir iyo faa'iido ku saabsan oo wax u taraya bulshada lama diidayo. Marka khubaradii qoray laasim kuwa aan muslimiin ahayn, aan Soomaali ahayn waa ku jiraan, wax waa kala taliyeen. Adaa marka waxaa la rabaa wixii faa'iido kuu leh oo bulshadaada la jaan qaadaya inaad soo qaadatid. Culimmadu waa ka hadleen, habeen dhawatay Sheekh Umal baa ishaaray. Dhibaatadana haysata waxaa weeye dadkii maanta ixtiraamka ay culimmada waagii hore ixtiraami jireen ma jirto. Sheekhii qabyaalad baa lagu dhejiyey, hadda maxaa usoo hadasha, waa hore maxaa usoo hadli weyday? Xaqu marka la sheego waqtigiisa uu qofku u arko inuu munaasab yahay inuu sheego ama uu ogaado buu ku caddaanayaa. Ee horey maxaad ugu sheegi weyday, hadda maxaad ula soo beegsatay, ree hebel baa tahay, ku xumaysa ree hebel. In culimmadii khaanadaa la geliya maanta ibtiladana haysata waa imtixaankayna haysata, waa carada Ilaahay nagu dhacday wey. Meeshii waagii hore culimmada la ixtiraami jiray, la qadarin jiray, hadalkooda aan hadal la dul saari jirin, maanta waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo dan saasuu leeyahay iyo waxaas buu la jeedaa weye. Taa maxay ka turjumaysaa? Qalbigeenna inuu qallalo, madoobaaday, inkaarana inagu dhacday. Waa kelmad cilmigeeda iyo doodeeda u baahan iyo in lasii caddeeyo. Qolyaha shuruucda iyo mustalaxaadka ku takhasusana ay qayb ka noqdaan jawaabaha noocaas, waayo halkan ishkaal badan baa ku jira, wax badan baa lasu hoosaasinaya. Midda kale waxaan la yaabay luqadda uu ku qoran yahay tiro badana. Ma aragteen baasaboor iyo sharci dowladeed dunida, gaal iyo muslim soo raadi, oo saddex luuqadood lagu qoray? Weli ma aragteen? Anigoo uma malaynayo inuu jiro saddex luuqadood ku qoran. Bulshiradba ma lahaateenba saddexda luuqadood waa la isticmaala, oo Carabiga af Soomaaliga waaba labada luuqadood rasmiga, Ingilishkuna de waa soo raacaa hadduu inoo faafo. Genderkan marka waxaa uga filnaa inay dhahaan jinsiga ama nooca qofka. Khulaasada iyo gabagabadu waxa weeye, gender ulajeedkiisu waxa weeye waa dameer yar oo kusoo dhex koray fardo dhexdood, maalinka dambena isbooday inuu faras yahay. Ninkii ragga ahaaba maalinta dambe wuxuu aaminayaa inuu dumar yahay, gabadhiina ay tahay rag. Genderku waa intaas, waa walaaqa adduunka in dadka la walaaqo, la jah wareeriyo, mustalaxaad iyo erayo lagu harqiyo. Ilaahay dhinaca inaga wada marsiiya dhagarta adduunyadan ka socota. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido, horey u socda, baaraka Allahu fiikum.